One. Number two.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogto adduunyada daafeheeda waan salaamayaa, gaar ahaan Soomaali weyn. Qof walba meeshuu jooga Allaha ku xiftiyo, allahuma aamiin. Intii xanuunsanna Allaha noo caafiyo, intii caafimaad qabtana Allah u siiyaadsho, allahuma aamiin. Mar labaad, saxaabtayda qaaliga, waxaan jeclaystay inaan inila qaybsado aan halkan iska taagan oo raba inaan rooti qastaa. Waxaan is dhahay maybe dadka inta badan way yaqaanaan, laakiin badankood way wada yaqaanaan, laakiin waxaa laga yaabaa qof walaala oon garanaynin inuu jiro. Taas way waxaan jeclaystay inuu ka faa'iideysto insha Allah. Aanan rajeynaya fiidayhaygan inuu gaari doono. Asxaabta qaaliga, halkan waxaan kusoo shubtay 2 qaado niida ah. Halkan waxaan ku haystaa qaado yaroo cusbo ah. Halkan waxaan ku haystaa qaadada afkeeda hore oo sokor yar ah. Hadda waxaan ku darsanayaa khamiirka. Ukun kuma daraayo, qofkii raba ku darsan karaa, laakiin aniga kaliya waxaan jeclaystay inay caanaha aan ku darsado 2 qaado. Rootidana inta adiga qiyaastaada gurigaaga. Aniga hadda kuma jiro, labada ilma ay cunaayo, laakiin waqti ii ooleysa calashan hal mar waxay cuni karaan ma aha. Bismillaah. Marka asxaabta qaaliga, biyahaas keliya ku qasaya, wax kale oo hadda saa-iidan ku qasay ma jiro. Biyo yariisoo qandaca waaye. Marka asxaabtada qaaliga, waxaan ku darsanayaa aniga saliid saytuun 2 qaado. Gadaal markaan si xoog usoo qaso ayaan uga darayaa, si fiican ugu sii qasaya. Sidaas ila socda asxaabtayda. Marka hadda marka hore wax jilicsanay u eg tahay, waa qaabkaas, ma fahanteen? Marka wayba jilicsantahay calaashaan, laakiin ma aha. Haddaad gacanta xoog ugu sii qastood miiska dhigato, intaad buryar ku daadsato, ayadaa isdhexgalaysa, biyaha way nuugayaan. Marka asxaabta qaaliga, gacantan rabaa inaan hadda kusoo qaso, ila socdo. Maasha Allah, waa taas, waa soo si fiican ayaan ugu qasay miiska. Marka hadda inay soo khamiirto ayaan rabaa saxaabtayda qaaliga. Weelkeedan dhag ku siinaa. Marka insha Allah marka haddana si fiican soo khamiirto, markaasaan haddana jarjarayna insha Allah. Axbaabi, rootideeni waa tan, way soo khamiirtay, maasha Allah, waad ujeedaan. Marka hadda buryar ayaan ku daadsanayaa dhulka. Aniga inta badan ilmaha uma samaysto burcad, laakiin maanta waxaan ii ooleen kii madooba. Kabacdina waxaas dhahay kama laftigiisa hal mar waxba kama dhibayso, calaashaan hal mar aad soo bisid. Marka asxaabtayda qaaliga, hadda waan jarjarayaa. Marka waxaan tusayaa inta u horeysa qaabkan usoo sameynayo asxaabtayda. Sidaas ayaan maxay haydaanay aan u sameynayaa saxaabta qaaliga. Qofka hadduu rabo kuuskuusku ka dhigan karaa, laakiin aniga hadda qaabkan aan u rabaa saxaabtayda. Inaad arkaysaabaan moodayaybe, inaad arkaysaan aaban moodayay, laakiin waa inaan ku celiyo, sababtoo meesha kijada meesha wax lagu fidiyaa yar. Markaa saxaabtayda, halkaas saasaan sameynayaa.
Qaabkaas keliya ayaan soo wareejinayaa, wax weyn ma aha. Kabacdina xabadda geeskana ugu horeeya bas sidaan laynagu soo wareejinayaa. Waa kaas, asxaabteeda qaaliga. Marka saan ayaan kusoo dhamaystirayaa. Videohu inuu tirada kasii bato ma fiicna. Marka insha Allah waan arkaynaa qaabka. Haddana waxaan rabaa inay soo fuurto, ay calaashan cabaar markay joogto, haddana markay mar labaad soo fuurto korka haddana wuxuu mariya. Markaasaan haddana aan gelino ovenka insha Allah. Ila socda, asxaabteeda qaaliga. Marka hadda, asxaabteeda, waa kan, kulli waan soo wada laalaabay. Marka hadda waxaan korka ka marmarinayaa niida, caana niida yariisa iyo saliid yaro oon isku daray. Asxaabtayda qaaliga, waa kaas, saasaan maxay hedaanay ugu dhamaystiray. Marka hadda waxaan ku daadinayaa chia seed yar iyo simsim. Bismillah. Ayadoo hilib ku dhex jirana insha Allah waan soo suubinaa, hilib yaryar oo sida suqaarka loo guduudiyo ama sida oodkaca, ayadoo lagu dhex laabayo insha Allah. Hadda marka waxaan ku daadinayaa haddana simsim, laana quruxna way u yeeleysaa dhandhankana simsimta marka iliga lagu dhifto, maasha Allah. Marka asxaabteyda, mar labaad ayaan dhigayaa haddana. Markay si fiican usoo furto ayaan haddana gelinaya ovenka. Asxaabteyda, waa aniga kasoo saaray hadda, waa kulayl. Marka wax yar baan rabaa inay ii qabowdo si aan idiin tuso hadhow say kusoo baxday. Marka hadda marada yar baan saarayaa, asxaabta qaaliga ah. Kabacdina hadhowdii ayaan arkaynaa insha Allah. Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, haddaan u imaado rootidii way qabowday. Marka asxaabta qaaliga ah, hoosteeduna waa taas ood ujeedaan, maasha Allah, waad ujeedaan alaabta. Marka qofka yaqaana wuu yaqaana, qofkaan aqoonin walaalaha ka faa'iideysto, maasha Allah. Waxaa lee waxaad rabtaad ku cunaysaa. Markaa saxaabtayda qaaliga ah, fiidiyaha intaan kusoo koobaya. Aada iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo adduunyada daafeeda ka joogtaan. Rabbi ha idinku xifdiyo. Subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka intaba waa xaggiina. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin, asxaabtayda qaaliga ah. Waxaan ilaahay meel kastoo joogtaan rabbi ha idinku xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.